Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Waxyaalaha aan baaritaanka ku sameeyey oon ogaaday waxaa ka mid ah in ay yihiin qabiilada Soomaalida inta badan ama dhammaantoodba aysan qabiil sax ahayn oo hal oday dhalay, ay yihiin ururo iyo qaybo la isku geeyay, ama gobol ahaato ama degmo ahaato ama wax la ururiyey oo qabiil laga dhigay. Taas waxaad ku ogaanaysaa magaca reer, qabiilka uu la socdo magaca reer haddaa aragtid, waxaad ogaanaysaa inuusan qabiil sax ahayn ee uu yahay mid la sameeyey. Maxaa u daliila taas? Maanta waxaad ogaataa hadda qabiile ayaa la sameeyey, sida maamul goboleedyada. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay reer Galmudug, reer Puntland, reer Somaliland, reer Hirshabeelle, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland, reer reer. Magacyadaas say u socdaan jiilalka dambe waxay noqon doontaa qabiil ayay isku noqon doontaa. Hadda waxaad arkaysaa magacyadaas hadda maamul goboleedyada oo reerka la raacinayo inay noqon doonaan hadhow qabiil waqti dambe, sida reer loogu wado. Ilaa reer macneheedu waxaa waaye waa sida qoys, waa cidda reerka oo halka qoysa. Marka sida loo wado hadhow magacyadan maamul goboleedyadu qabiil ayay isku bedeli doonaan. Waa idin salaam.